Maadaama ay bilowdeen xilliyada fasaxa dugsiyada, waxaa la xusuusinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee haysta dhalashada waddanka Netherland inay ka digtoonaadaan gudniinka gabdhahooda, kaasoo haddii lagu helo ay muteysan karaan ciqaab xabsi iyo ganax isugu jira. Sahra Siyaad Naaleeye oo madax ka ah mashruuca kahortaga gudniinka gabdhaha ayaa shir jaraa'id oo ay toddobaadkan ku qabatay xafiiska dalladda isutaga ururada Soomaalida ee magacooda loo soo gaabiyo FSAN ayaa kaga hadashay arrimo badan oo la xiriira gudniinka gabdhaha.
Waxaan rabaa meeshan in walaalahayga Soomaaliyeed oo heesa baasboorka Netherland ama muxuu ahay deganaanshaha ku leh, gaar ahaan waalidiinta, aan xasuusiyo in macnaha muxuu ahaayey ee hadda lagu jiro waqtiyadii fasaxda ah, fasaxa ahaay, oona la tuhunsan yahay waqtiyadan oo kale in dadka ay fasax aadaan, ay gabdhahoodana soo gudaan. Sidaa daraadeed waxaa jirta dokumentigan wadankan oo la sameeyo oo aad sii qaadi kartid oo annaga naga heli kartid oo meel kastoo caafimaadka sida qiiqideeda aad ka heli kartid, oo sheegaya macnaha inuu mamnuuc ka yahay nooc kastoo gudniinka gabdhaha ah iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaa intaas macnaha sii dheer, haddii lacalla muxuu ahay arrintaasna waaridka lagu helo, ay macnaha waaridka mutaysa doonaan macnaha.